Marka hore horta waa idinkaga tacsiinaynaa geerida gabadha ku imaaday. Marka labaad waxaan kaa rabaa magaca gabadha, da-deeda qiyaastii iyo siday wax u dhaceen.
Bismillaah. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Iqra Cabdulaahi. Da-deeda waa 18. Waxay waxa u dhaceen, gabadha waxaa jirta wiil ay jeceyl kala dhexeeyey oo muddo ay isjeclaayeen. Waxaa kaloo jiray wiil asiga jeclaa oo ayada ay jecleenin, laakiin ka kor qaylinayay, ugu hanjabaayay haddii wiilkaas aad jeceshahay aadan ka harin waa ku dilayaa. Hase ahaatee ugu dambeyn xalay toole waxaa dhacda dhacdo xanuun badan oo aan ku weynay gabadheeni, taas oo ay iyada gacanteeda isku dishay kadib markii ay balan ay lahaayeen wiilkii ay jecleed oo la yiraahdo Axmed uu balantii waqtigeeda ku imaan waayey ee weysay, ayay waxaa dhacday inay gacanteeda isku dishay. Wayna qabtay jiro oo maxaa la yirahdaa kushe qumayada oo laga kor qaylinayo gabadha. Waxaan la arkay ayadoo dhimato meyd ah.
Waaya, ma jiraan marka calaamado jirkeeda ka muuqday? Qaabkay isku dishayna ma sun ayay cabtay mise daldalaad ayay samaysay?
Maya, sun ma caawin.
Haye.
Xariga qoor weys eejisay.
Waa gartay. Sidee isku ceejisay?
Qolkay xiratay, dhuunta iska marjisay.
Calaashaan kuraasi isdul saaratay?
Maxaa la dhahay xariga dhuunta iskaga xirtay, sidaasay ku dhimatay.
Waaya, jirkeeda wax calaamado uu ka muuqda ma jiraan marka laga tago ceejida sameysay ee xariga isku daldashay, marka laga tago wax kale oo calaamado kale oo jirkeeda ka muuqda ma jiraan?
Haa, calaamada way ka muuqdeen, calaamada oo muujinaya jaceylka ee wiilka ay isjecel yihiin oo Axmed, oo weliba calaamado dhawaan ah oo COVID oo tusaale ahaan in korkeeda magaciisa oo isgubtay, maxaa la yirahdaa, xitaa inuu ku qornaayeen iyo calaamadaha jaceylka iyo wiilkaas magaciisa inay ku qornaayeen gacmihiida.
Calaashaan waxay isticmaashay dab magaciisa ku qoran, kadibna ay gacanta ku qoratay.
Haa.
Waayahay, wiilkii xiriirka la dhexeeya lagu magacaabo Axmed, isagu saaka waxaa la sheegay inuu kasoo qayb galay aaska gabadha. Isagu ma qirsan yahay in gabadha xiriirka kala dhexeeyey kadibna kulankoodii uu baajiyey ama uu imaan waayo?
Haa, wuu qirsan yahay inuu xiriirka la dhexeeyey, laakiin wax dagaal oo inaga dhexeeya ma jirin uu dhahay wiilka soo sheegay.
Waa gartay. Aaskana si wuu kasoo qayb galay dan ilaa iyo gabadha laga aaso.